61 sano ayaa kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobolada koonfur, islamarkaana la dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Munaasabado lagu weyneynayey ayaa lagu qabtay guud ahaanba dalka. Degmada Afgooye oo ka mid ah koonfurta dalka ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay maalinta 1da Luuliyo ee dhisidda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana goobta goobjoog ka ahaa xubnaha maamulka degmada Afgooye, qeybaha kala duwan ee bulshada degmada iyo sidoo kale xubno ka socday maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada, xogayaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Afgooye, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda ka hadalka maalinta 1da Luuliyo ee xurnimada gobolada koonfurta oo Afgooye ay ku jirto.
Ay tahay 6 saac, waa xilligii calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya laga taagay Soomaaliya. Waa xilliga aan hananay xurnimada Soomaaliya ay soo gacan gashay. Waa xilligii aan ka baxnay gacanta gumaysiga. Waa xilliga aan u baxnay dowladnimo caalamka laga aqoonsan yahay. Waa xilli taariikhiya. Waa xilligii ay maaragtay Soomaaliya ay ku soo noqotay caalamka. Waxaan ogsoonnahay 1da Luulyo waxa ay ka tahay Soomaaliya, waa wax la wada og yahay.
Ahna midoogii labada gobol, maadaama iyadu ay qaadatay 26-kii Juun. Marka waa xaflad aad iyo aad u ballaaran. Dhallinyarada ama daayarta ayaan u sheegayaa, dadka soo tartamay waxay ahaayeen 13 qofood oo naga aqoon yaraa. Horumarkan anigu hadda aan gaadhay aanan haysan, bannaan aanan loo jirin, la caawinaynin, laakiin waxay hayeen niyad birah ayay hayeen. Waa 13 wiil, waxay hayeen niyad birah.
Ama munaasabadda 61 sana guuradii ka soo wareegatay maalintii ay xorriyadda qaateen gobollada koonfurta Soomaaliya, isla markaasna ah markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Waa habeen taariikhi ah oo qiimo gaara u leh bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida daafaheeda kaga nool yihiin. Waxaan dhihi lahaa inaan ilaashanno midnimadeenna, inaan mar walba dhoorno midnimada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Aweys Cabdulaahi Cumar Buulalow. Waxa uu dhankiisa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Afgooye ugu hambaliyey maalinta 1da Luuliyo.
Xorriyaddii 60-kii ay qaadatay koonfur, 26-kiina waqooyiga qaatay. Waxaa ku xiga haddana wakhtigii ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta. Marka waa munaasabad aad u weyn. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, caruurta yaryar iyo dhallinyarada aan joogin wakhtigaa, inay ogaadaan xafladan wax loo qabanayo sanad walba waxay tahay inay ogaadaan xorriyadda wakhtiga ay dhalatay, gobonimada Soomaaliya ay gaartay in la helo. Waxaan lagu gaari karaa marka cunugu xafladan wax loo dhigayo waxay tahay in cunug kastoo yar arday ah inuu ogaado berito annaga halkan waa ka tegi karnaa, waa duqoobaynaa, ayagana inay dadka kale, jiilka kale soo koraayo inuu ogaado kuwa kasii horreeyey waxay siiyeen cashar inay u noqoto. Aadaan ugu faraxsannahay shacabka oo ilaa iyo maqribkii ilaa iyo hadda taagan, u taagan calanka in la saaro.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan Xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.